Somaliland oo taageertay dilka hogaamiyihii ugu sareeyey ee Iiraan, Ayatullaahi Cali, iyadoona fariin hanjabaada hawada u marisay Iiraan, islamarkaana difaac adag u muujisay wadamada aanan Muslimka ahayn ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo sidoo kale Yahuudda. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa sababaha ay Somaliland ay u taageertay Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, islamarkaana ay ugu soo horjeesatay Iiraan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garee, like inoo saar si uu u gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Tan iyo markii shalay uu dagaalka qaraar uu ka dhex qarxay Bariga Dhexe, islamarkaana weerar qaawan ay Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo wadajir ay ka fuliyeen dalka Iiraan, waxaa markii ugu horreysay ka hadlay Somaliland, iyadoona durba eedeyn dusha kaga turtay Iiraan, islamarkaana ay si adag ay u difaacday wadamada aanan Muslimka ahayn. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyey weerarada Iiraan ay ka fulinayso Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Khaliijka, kuwaas oo saldhigyada ee militari ee ugu waaweyn ee Mareykanka uu ku leeyahay halkaasi, islamarkaana laga soo abaabulo weerarada qaawan oo ay Iiraan lagu bartilmaameysanayo. Waxa ay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu sheegay in Iiraan ay sameysay fal xadgudub ah, iyadoona la wada ogyahay in daandaansiga weerarkaasi ay soo qaadeen Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, Iiraanna iyadoo iska fadhisa fadhigeeda ha lagu weeraray. Somaliland ayaa waxay u muuqataa inay si adag ay u difaaceyso Israa'iil, maadaama ee markii ugu horeysay ictiraaf ay ka heshay wadankaasi Yahuudda. Sidaas darteed ayaa waxa ay garab ay u siineysaa wadamada aanan Muslimka ahayn, iyada oo Muslim lagu tilmaamo amaba ay Muslim yihiin, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan wadanka Muslimka ah oo ay Iiraan. Waxaa sidoo kale ee war-saxaafadeedka amaba si adag ugu soo horjeestay qaar ka mid a dadka Somaliland ee ku nool dunida daafaheeda iyo sidoo kale culimmada, iyagoona sheegay in Somaliland ay ahayd xataa inay ka aamusto oo aysan ku habbooneen inay ka hadasho xaaladda Bariga Dhexe. Keliya haddii ay ka hadlaysana ay laga rabay inay ku baaqdo baaq nabadeed, labada dhinacna ay heshiis ay ugu baaqdo. Waxaana xilligan lagu sheegay inay la safatay wadamada aanan Muslimka ahayn, iyadoo dadka ku nool Somaliland ay yihiin dad Muslimiin ah, haddana difaacayaan amaba ay dusha ay marsiisanayaan wadamada Yahuudda, halkii laga rabay inay difaacaan Iiraan ay kasoo horjeesteen. Waxaana war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland laga dhadhansan karay in fariimahan jawaado ah u muuqda habada loogu marinayo Iiraan, inkastoo aysan Somaliland waxba ka qaadi karin Iiraan, maadaama Bariga Dhexe ee wadamo ku yaala iyo sidoo kale wadamo kamid ah Khaliijka Carabta aysan xataa hal talaaka u qaadi karin dhanka Iiraan. Markaana haddii aan kasoo gudubno wararka la xiriira ee Somaliland, waxaan isla eegi doonaa wadamo kamid ah ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamo ku yaala Khaliijka Carabta ah ayaa markaana waxaa ku socda duqeymo sida roobka, iyadoo Iiraan markaan ay soo kacsatay diyaaradaheedii aan duuliyaha lahayn, iyadoo kuwaas ay gaarayaan boqolaal ay usoo kala dirtay Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamo kamid ah Khaliijka Carabta, halkaasi oo la doonayo in duqeymo ba-an ay ka geystaan, iyadoo sidoo kale subaxnimadii hore saakaba ay bilowdeen duqeymahaasi. Waxaana duqeymaha xilligan goobaha ugu muhiimsan oo ay Iiraan bartilmaameysatay ka mid ah garoonka diyaaradaha Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo gebigiisaba uu basbeelay. Waxaa sidoo kale saldhigii militari ee ku yaala Iskutaga Imaaraadka Carabta la arkaya muuqaal laga soo duubay isagoo olol ilka cirka isku sii shareeraya, sidoo kale qiic fara badan oo ka baxaya. Waxaana la rumaysan yahay in Iiraan halkaasi ay ku dhufatay gantaalka nuuca loo yaqaano balastikada iyo sidoo kale midka ridada dheer, maadaama ay ciil badan ay u qabtay Mareykanka, islamarkaana xalay laga dilay hogaamiyihii ugu sareeyey ee Aayatullaahi Cali Qumaniya iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo Iiraan ka tirsan. Waxaana qeybo ka mid ah wadamada Carabta ee taageera Iiraan ka soconaya baroordiiqa iyo sidoo kale banaanbaxyo ee looga soo horjeedo dilka ee Aayatullaahi Cali Qumaniya, iyadoo sidoo kale Iiraan qeybo ka mid ah ay ka socdaan baroordiiqaasi. Waxaana ay ku dhawaaqday 40 maalin oo baroordiiq in loo sameeyo hogaamiyaashii ugu sareeyay ee dalka Iiraan. Waxaana inta ay socoto baroordiiqa ay sheegtay Iiraan inaysan joojin doonin weeraradeedii, islamarkaana ay isdifaaci doonto, aysan fadhiisan doonin.
Waxaa markaan cabsi soo food saartay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kuwaas oo xilligan yaab meel la fadhiya, islamarkaana indho un kasoo haray, xilligaana aysan weerar qaadi karin maadaama diyaaradaha dagaalka ee Iiraan ay hawada sare dul ay haabanayaan, islamarkaana ay duqeymo ay ka wadaan qeybo kamid ah wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale qeybo kamid ah wadamada ku yaala Khaliijka Carabta, iyadoona horey u sheegtay in weerarada sida ay u bilowda ay yihiin, islamarkaana ay gebi ahaanba aysan joojin doonin weerarada ay ka wado ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta. Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka waxay ku fikirayeen in Iiraan markii laga dilo Ayatullaahi Cali ay gambar intay qaadato meel ay fadhiisan doonto, islamarkaana niyajab xoogan halkaasi uu kasoo gaari doono. Balse Iiraan ayaa markaan waxa ay ka qaaday dilkii Ayatullaahi Cali geesinimo iyo sidoo kale adeeg aanan horey looga baranin, iyadoona xalay wadamo kamid ah Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexeba aanan indhali isa saarin, maadaama duqeymaha sida roobka ay ugu fardhinayeen aan iraahde Iiraan, iyadoo Iiraan markaan ay bilowday inay lasoo baxdo hubkeeda midka ridada dheer iyo sidoo kale kuwa balastikada oo aysan horey dagaal ay kula gelin, iyadoona markaan ay wacdi ku martay inay cagta ay marsii doonaan wadamo ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta ee sida aadka ugu soo horjeeda ee Iiraan. Sidoo kale goobaha ay saakay ay duqeysay waxaa ka mid ah dekada weyn ee Cumaan, iyadoona halkaasi ku garaacday gantaalo waaweyn. Waxayna sidoo kale ay sheegtay Iiraan in weli dagaalka uu bilow uu yahay, wixii hore u dhacayna ay ahaayeen in hordhac u ah dagaalka amaba weerarada ay qaadi karto Iiraan, iyadoona sheegtay in dagaalka xilligan uu bilow yahay, haddana dagaalka ay halkiisa ay kasii wadi doonto. Waxa ayna wacad ay ku martay inay u aargudi doonto Aayatullaahi Cali iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ay duqeymo lagu dilay, iyadoona durba Iiraan ay bilowday in dilalkii ka dhacay dalkaasi ee hogaamiyaashii ku geeriyooday ay durba ay xilkooda u magacaawday taliyaal sarsare si howsha halkeeda loogu sii wado, maadaama Israa'iil iyo sidoo kale Mareykankaba uu doonayo in ay arkaan Iiraan oo cagamaran oo hogaamiye lahayn. Balse Iiraan ayaa u muuqataa midda horeyba ugu sii dabaaldegaysay amaba ay u diyaarsanaayeen haddii ay hogaamiyaashaasi ay dagaalka ay ku geeriyoodaan hogaamiyaashii bedeli lahaa oo ay diyaarsanaayeen gebigoodaba. Xilligaana keliya la sugayo in la magacaabo, qaarkood ayaaba horey loo magacaabay, halka ee booska ee Ayatullaahi Cali ee Qumaniya isna loo diyaariyey shaqsi kale oo loo arkay in booskaasi uu buuxi karo, islamarkaana uu difaaci karo Iiraan madax banaanideeda iyo sidoo kale quwadda awoodda ay leedahay. Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo Israa'iil ayaa horey dagaal noocan oo kale u dhexmaray sanad ka hor, iyadoo la ogaa Iiraan waxay ku dhigtay dharbaaxo ee aysan kasoo kabanin. Muddo kadib ayaa markaan soo bilaabeen, iyagoo markii horeba ay doonayeen inay heshiiso ay la galaan, balse ay dhawarka ay ka toogtaan. Iiraan ayaa waxay tahay mid feeljignaan dheeri ah muujinaysa, islamarkaana aan marnaba la gaadi karin. Heshiiskii Geneva ee loo fadhiistay shirkaasi oo la doonayay in Iiraan ee looga joojiyo hubka nuclearka iyo sidoo kale midka balastikada ayaa soo fashilmay, maadaama ay Iiraan gebi ahaanba ay kasoo horjeesatay heshiiskaasi. Mareykanka oo arintaasi ka carooda ayaa soo abaabulay weerar ay ku qaadayaan Iiraan, iyadoona weerarkaasi uu suurtagalay shalay oo Sabti aheyd. Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarkaasi ay ka warqabtay oo ay sugayeenba in Mareykanka uu kusoo qaado, iyadoona hubkii iyo sidoo kale diyaaradihii dagaalka horey usii diyaarsatay, xilligaana weerarkoodii ay bilaabeen. Oo sidoo kale waxaa ka dhacaya ee Bariga Dhexe iyo wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta ee lala yaaban yahay, maadaama saraakiil ka tirsan ee Mareykanka ay sheegeen in waxa Bariga Dhexe maanta ka dhacaya aanan horey ugu dhicin, Iiraanna aanan looga baranin weerarada noocan oo kale in ay qaado. Iiraan ayaa markaana waxay tahay mid aanan geed ku gambaneynin oo waxa ay aragto cagta marsii doonto, maadaama hogaamiyihii ugu sareeyay ay duqeyn ay ku dileen. Wixii xogay kusoo kordhana muuqaalkeena xiga ayay idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan, balaalkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii ay subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.